Yaal iyo dhegeystayaal, markane gudageli doonaa qodobo aada u xiiso badan ayaanan barnaamijka saaxiibayaal idinkugu soo gubi doonaa inta uu hawada ku jiro. Haddii aynu ku bilaawno, ciidanka amniga ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilka ciyaaryahan ka tirsanaa ama usoo ciyaaray xulka qaranka ee Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa soo xiray Shariif Maxamed Axmed oo ku eedeysan inuu dilay Allah u naxariistay Cabdilfataax Cabdisala waa Cabdilfataax Cabdi Cismaan oo ahaa ciyaaryahan hore oo kubadda cagta ah, sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya soo matalay. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga isgoyska Zobe. Ninka dilay ayaana ahaa waardiyaha hotel ku yaala aaggaasi. Marxuum Cabdilfataax oo watay mooto Fekon ayaa la sheegay in ninkan oo hoteelka waardiye ka ahaa ay ku murmeen isticmaalka waddo horumarta hoteelka. Muran kadib ninkan odayga ah ayaa xabad ka daba riday mootada ciyaaryahan Cabdilfataax Carab oo sii markaasi gudbaysay, sidaas ayuuna ku dhintay Cabdilfataax Carab, Ilaahay ha u naxariistee. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Korneel Mahdi Cumar Muumin, oo shaaciyey soo qabashada eedeysanaha, ayaa ballan qaaday in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskan. Ehelada marxuumka ayaa maanta diiday in lasoo aaso ama la aaso meydka oo habeenkii xalay ahaa waxa uu ku hooyanayay qaboojiye ama talaajad. Mar haddii lasoo qabtay eedeysanaha, waxaa lagu wadaa in maanta Muqdisho lagu aaso meydka ciyaaryahan hore Cabdilfataax Carab. Marxuumka oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa ayaa la sheegay inuu ifka uga tagay shan gabdhood, waxaana maanta dilkiisa aada uga damqaday oo warbaahinta la hadlay bahda ciyaaraha iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Ninka dilka geystay oo da-aadiisa lagu qiyaasay dhowr iyo 60 sano jir ama ilaa iyo dhowr iyo 50 sano jir ayaa lagu magacaabaa Shariif Maxamed Axmed, waana eedeysane ay gacanta kusoo dhigeen taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa falaqeynta wararka. Qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka ayaan dhegeystayaal saaka ku guda jirnaa. Warar xiiso badan oo Jabuuti iyo Imaaraadka oo ka dhex tafatay iyo waxyaabo kale ayaan idin haynaa. Haddii aynu Soomaaliya ka baxnan dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa khudbadiisii xuska maalinta madax banaanida ee dalkaas si kulul ugu eedeeyay dowladda Itoobiya inay noqotay wakiil u adeega danaha quwadaha reer galbeedka, islamarkaana ay horinayso colaadaha qowmiyadeed ee gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa muujinaya heerkii ugu hooseeyay ee xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah, islamarkaana geeska Afrika labaduba dhaca. Isaias Afwerki oo ka hadlayay magaalada Asmara xuska 33 sano guuradii kasoo wareegatay madax banaanida Eritrea ayaa si toos ah ugu weeraray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo ku eedeeyay Addis Ababa inay qaaday mabda'a ah federaalka ee ay ku saleysan yihiin qowmiyadaha, taas oo uu ku tilmaamay inay Itoobiya gelisay jahwareer iyo sidoo kale burbur siyaasadeed.
Kala qaybsanaanta qowmiyadeed ayaa noqotay astaanta lagu garto siyaasadda Itoobiya, ayuu yidhi Isaias Afwerki, isagoo si gaar ah u tilmaamay fikradda Oromada oo ah aragti qarannimo oo la xiriirinayo qowmiyadda Oromada, isagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa xasiloonida dalka. Ma matalayso shacabka Oromada si dhab ah, balse waxa ay hurinaysaa dabka kala qaybsanaanta ee dalka oo dhan, sidaas waxaa yidhi Isaias Afwerki. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa sidoo kale cambaareeyay waxa uu ku sheegay dagaal maskaxeed oo lagu xakameynayo runta, lagu faafinayo warar been abuur ah, isla markaana lagu kicinayo colaadda bulshooyinka dhexdooda. Waxa uu sheegay in xeeladahan la adeegsanayo gudaha Itoobiya iyo sidoo kale meelo lagu wajahayo dowladda federaalka Itoobiya. Falkii qarsoonaa iyo kuwo cad oo lagu waxyeeleynayo shacabka iyo dowladda Eritrea waa arrin si wanaagsan loo ogyahay, ayuu yidhi, inkasta oo uusan bixin faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Isaias Afwerki oo hogaamiye dalka Eritrea hab militarina kula wareegay waxa uu si cad u muujiyey niyadjab weyn oo ka dhashay burburka riyooyinkii ka dhashay heshiiskii taariikhiga ahaa ee nabadda ee Itoobiya lala galay sanadkii 2018-kii, heshiiskaas oo soo afjaray 20 sano oo colaad ah, kaas oo abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace u suurtagelisay inuu ku hanto Abiy Axmed Cali. Wuxuu sheegay in is-afgaradkaasi tartiib tartiib uu u bilaabmay iyadoo ay sabab u yihiin isbeddelka siyaasadeed ee gudaha Itoobiya iyo xiriirka cusub ee dowladdaasi ay la sameysatay quwado shisheeye. Shacabka Eritrea kama qoomameynayaan taageeradii cadaaladda ahayd ee ay siiyeen isbeddelkii la filayay, ayuu yidhi, inkasta oo dhacdooyinkan ay ku leexdeen ama dhacdooyinkan ay u leexdeen jiha aan laga filaynin oo laga xumaado. Waxa uu sheegay in dad tiro badan oo Itoobiyaan ahi ay hadda bilaabeen inay ka hor yimaadaan dowladooda, taas oo muujinaysa kacdoon bulsho iyo xaalad siyaasadeed oo kacsan oo ka jirta gudaha xadka labada dal. Eritrea iyo Itoobiya waxay leeyihiin taariikh adag oo colaadeed. Eritrea waxa ay madax bannaani ka qaadatay Itoobiya sanadkii 1993-kii kadib dagaal 30 sano socday. 30 sano kadib, labada dal ayaa galay dagaal xuduudeed oo ba'an intii u dhexeysay 1998-dii ilaa 2000, taas oo sababtay dhimashada tobanaan kun oo qof islamarkaana hakisay xiriirka diblomaasiyadeed muddo ku dhow 20 sano. Heshiiskii nabadeed ee 2018-kii oo markii hore loo arkayay isbeddel weyn, wuxuu dhaliyay waqti gaaban oo dib u heshiisiin ah. Si kastaba ha ahaatee, wada shaqeyntii waxay burburtay kadib markii Itoobiya ay gashay qalalaase gudaha oo ay ugu darnaa dagaalkii Tigray ee u dhexeeyay ama markaasi u dhexeeyay 2020-kii ilaa 2022-kii, kaas oo ciidamada Eritrea ay markaasi la garab dagaalamayeen ama ka garab dagaalamayeen kuwa federaalka ee Itoobiya. Inkasta oo labada dowladood ay si ku meel gaar ah isugu soo dhowaadeen xilligaasi, haddana xiisadda ayaa mar kale soo ifbaxday iyada oo u muuqato kala fogaansho sii kordhaysa oo ka dhex taagan saaxiibadii hore ee dagaalka ku wada jiray. Inkasta oo labada dowladood ay si ku meel gaar ah ay isugu soo dhawaadeen xilligaasi, haddana xiisaddan ayaa mar kale soo ifbaxday iyadoo u muuqato kala fogaansho sii kordhaysa oo ka dhex taagan saaxiibadii hore ee dagaalka. Hadalkii ugu dambeeyay Isaias Afwerki waxa uu xaqiijinayaa kalsooni darrada sii kordhaysa, waxaana uu markaasi muujinayaa in uu bilow u yahay weji cusub oo xiisad siyaasadeed ah iyo mid colaadeed oo u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad una maqlaysaan barnaamijka. Waxaad maqlaysaan falaqeynta wararka Radio Hiiraanweyn ayuuna barnaamijka idinkaga imaanayaa.
Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal, waa subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leenahay adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dhegeystayaasha ayaan wicitaanada tooska u furi doonaa goordhow oo barnaamijka ay igala qaybgeli doonaan falaqeynta wararka ee saakay ee barnaamijkeena falaqeynta. Dhinaca kale haddii aynu eegno, marka dowladda Soomaaliya ay markaasi ka cabsadaan guuldarro siyaasadeed, isbeddel ma raadiyaan ee waxay adeegsadaan xeelado kale oo dareenka bulshada lagu jeedinayo. Arrintan ayaa hadda waxay ka taagan tahay Muqdisho, halkaas oo madax sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay mucaaradka ku eedeeyeen inay wadaan qorshe siyaasadeed oo ay maalgelinayso dowlado shisheeye. Eedeymahan waxaa si gaar ah loogu jeedinayaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo horey u ahaa saaxiib muhiim ah, balse hadda loo sawiro inuu yahay cadow siyaasadeed oo dowladda hadda jirta kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, lama soo bandhigin wax caddeyn ah oo muujinaya jiritaanka arrintan. Ma jirto dukumeenti lasoo bandhigay, ma jirto lacag la xaqiijiyay in la bixiyey, sidoo kale xiriir toos ah oo lagu kalsoonaan karo lama hayo. Waxaa jira oo keliya waa tuhun abuurid, hadallo siyaasadeed oo aan xaqiiqo lahayn iyo eedeymo loo adeegsaday dana siyaasadeed oo gaar ah ayaa la leeyahay dadka arrinkan ka hadlaya. Dowlad sheeganaysa inay ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya marka ay adeegsato eedeymo aan caddeymo lahayn, waxay muujinaysaa cabsi iyo tabardarro ay ka qabto mucaaradka. Arrimahan ma ahan digniino mabda' ku saleysan, balse waa xeelado siyaasadeed oo lagu wicinayo dareenka bulshada. Arrintan ma ahan faragelin shisheeye, balse waa cadaadis siyaasadeed oo gudaha ka imaanaya. Hogaamiyaasha mucaaradkan oo ay ku jiraan siyaasiyiin hore xilal muhiim ah uga soo qabtay, shaqaale dowladeed oo hore iyo dhaqdhaqaaqayaal bulsho ayaa hadda Muqdisho isugu yimid inay mideeyaan mowqifkooda. Waqtiga ay soo baxayeen mucaaradka Muqdisho ma ahan kuwo ku yimid si kedis ah. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hadda dhaaftay kala barkii muddo xileedkeeda, iyada oo dadweynaha Soomaaliyeed u sii yaraanayo dulqaadka ay markaasi ku arki karayaan mucaarad iyo muxaafid wada socda. Mucaaradka ma dalbanayaan kacdoon, waxa ay dalbanayaan waa ka qaybgalka siyaasadeed, hufnaan maamul iyo qorshe cad oo lagu kalsoonaan karo oo lagu qabanayo doorashooyinka 2026-ka. Arrimahan ayaan ilaa hadda kasoo bixin dhanka dowladda Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Haddii ay dowladdu kasoo jawaabi lahayd baaqyada mucaaradka, waxa ay dooratay inay adeegsato xeelad soo jireen ah oo ah inay mucaaradku ku tilmaamto wakiilo shisheeye, cabsi abuurto iyada oo adeegsanaysa dareenka wadaninimada, balse xeeladaasi oo dhan waa fashilmeen mar haddii aysan jirin wax xaqiiqo ah oo lagu tiirsan yahay. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa sii xumaanayay muddo ka badan sanad, gaar ahaan xilligii dowladda Muqdisho ay si aad ah ugu tiirsanayd Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Imaaraadka oo mar ahaa xulafo muhiim ah ayaa hadda dowladda Muqdisho u muujisay sidii cadow faragelin arrimaha gudaha, inkasta oo weli ay wado taageerada bini'aadanimo iyo midda horumarineed ee Soomaaliya. Xaqiiqadu waxay tahay in dhammaan dowladdii Soomaaliya soo maray ama dowladihii Soomaaliya soo maray uu ku jiro maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tiirsanaayeen taageerada dibadeed, taageerada ciidan, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed, waxaana ay ka yimaadaan dalalka kale oo uu ka mid yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababta taageerada shisheeye ee u noqotay mid dhib leh keliya waa marka aysan soo marin Villa Soomaaliya. Waxay caddeynaysaa inaysan arrintu ku xirnayn madax bannaanida dalka ee ay tahay arrin la xiriirta awoodda siyaasadeed. Markaasi ka duwan waxa ay dowladdu sheegayso. Mucaaradka hadda soo kordhaya ma ahan mid shisheeye dagaal, waa mid shisheeye gadaal ka riixaya, balse waa mid ay bulshada Soomaaliyeed taageero u tahay. Mucaaradku waxa uu matalayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ka daalay riwaayadaha siyaasadeed, kuwaas oo doonaya isla xisaabtan dhab ah, maamul daadejin dhab ah, cadeymo ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah, ayuu yiri mid ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda oo qodobkan si gaar ah uga hadlay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, marka dowladda Federaalka Soomaaliya ay mucaaradku ku eedeyso wax aan cadeymo loo haynin, waxay luminaysaa kalsoonida shacabka, waxayna dhaawacaysaa sumcadda hay'adaha dowladda, ayuu yidhi.
Dimuqraadiyad lama dhisi karo iyada oo mucaaradka la aamusinayo, cabsi la abuurayo, qof kasta oo dhaliil keena lagu tilmaamayo inuu qaran dumis yahay. Haddii xukuumaddu rumaysan tahay inay taageero dadweyne haysato, waa inay soo dhaweysaa tartanka siyaasadeed ee ma aha inay ka dhigto dembi. Haddii ay dowladdu ka cabanayso mucaaradku, waa inay isweydiisaa sababta. Marka aad eedeymo dad badan wax ka galabsan aad dusha ka saarta, shacabka ayaa isweydiin doona waxaad qarinayso. Arrintan hadda taagan waa mid ka weyn siyaasad kooxeed ama xisbiyo, waa doorasho ay Soomaaliya ku kala dooranayso waddada dimuqraadiyadda furan iyo mid awood lagu haysto oo xiran. Ololaha dacaayadda dowladda waa calaamad muujinaysa daciifnimo, ma ahan awood lagu muujinayo. Dowladdu way og tahay inaysan guuleysan karin haddii loo tartamo waxqabad dhab ah, sidaa darteed ayay u adeegsanaysaa, ayay leeyihiin xubnaha kale ee mucaaradka ee qodobkan ka hadlay. Waayahay, inkastoo dowladdu ay iyaduna taageerayaal badan leedahay oo doorashooyinka qof iyo codka lagu taageeray, haddana halkaas ay dooda maraysaa. Dooda markan aan gudagalno, qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Subax wanaagsan, magacaaga, halkaa joogto?
Xamdiya joogta deegaanka Geediga.
Haya Xamdi, saak soo dhawo, subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Hay, sidee loo waabarisa, xaaladdu waa sidee?
Si wanaagsan oo lagu waabariistay dhammaan waxbarashada, caafimaadka, socodka dadweynaha waa loo wada diray. 24-ka saac soo dhaaf wax dhibaato kama taagnay. Aleynta ka taagan Hiiraan weyn dhagta lagu hayaa jira jooga kale.
Aad aa umahadsan tahay gabadhaas, waa uga mahadcelinaynaa. Magaalada Bergedeed ee gobolka Hiiraan ayay barnaamijka kala soo xiriirtay, sida ay qayb uga noqotay ayaan uga mahadcelinaynaa. Dhegeystayaasha kale si aan baqaadina ee markana qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Amaal Yaqiin, waa ku salaamaday dhegeystayaasha.
Dhammaanteen sidoo kale waan kaa qaadnay, soo dhawow saake.
Aad iyo aad ayaa lagu waabariistay goobihii ganacsiga, goobihii waxbarashada, dhammaan waa loo wada dareeray. Hiiraan weyn ayaa dhagta lagu wada hayaa, jiro joog ayaa leh.
Aad aa umahadsan tahay, waana ku mahadcelinaynaa sidaad saakay door ugu yeelatay barnaamijka falaqeynta qeybtiisa dhegeystayaasha aynu kula hadalno. Maalin wanaagsan mar kale dhegeystayaal, Radio Hiiraanweyn FM 90-ka ayaad maqlaysaan iyo xarumo kale oo dhegeystaha kale aan soo dhaweey. Asalaamu calaykum. Aada uga xunahay, isma helin qofkaas, wicitaankana waa ka go'ay. Waan sarjaynaya barnaamijka intuusan dhammaan dib inay kala soo qabsato. Dhegeystaha kale, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Asma, xaafadda Waddadaad.
Haye, barnaamijka Google.
Goobaha ganacsiga dhammaan waa loo wada dareeray, waxbarashadii wax dhiba kama jiraan, magaalada waa fiican, carada ayaa weeyaan, waa lagu waabiyey.
Waa mahadsan tahay, waana ku mahadcelinaa ka qaybgalkaaga saaka ee barnaamijka falaqeynta wararka qaybtiisa dhegeystayaasha aynu kula hadalno. Maalin wanaagsan dhegeystayaal, mar kale qofka ugu dambeeya ayaan barnaamijka siinayaa, intaa kadib waan soo gabagabeyn doonaa qaybtan dhegeystayaasha aynu kula hadalno. Dhegeystaha qadka ku jira, waan ka xunahay, isma helin qofkaas, wicitaanka ayaa ka go'ay, dib inuu kasoo qabsada ayaan rajeynaynaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii falaqeynta wararka, qaybtii dhegeystayaasha ayaan si gaara ugu sii guda jirnaa. Qofka ugu dambeeya ayaan jecelnahay fursadda inaan siino ka hor intaana barnaamijka soo gabagabeynin. Saaxiibada qaarna fariimay soo diriyaan, haddii aan hal iyo laba ka eego fariimaha. Wicitaanka tooska, magacayaalka joogto?
Xamdi joogta Telefoon.
Haya Xamdi, soo dhawow saake.
Adhiga walaal.
Haye, sidee saaka loogu waabariisa halkaa joogto?
Goobaha ganacsiga, qur-aanka, waxbarashada, beeraha dhammaan waa loo dareeray. Hiiraan weyn, Hiiraan weyn, jirin joognale.
Aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahadcelin. Adiga ayaa u dambeeyay qaybta dhegeystayaasha ee barnaamijka saake. Tan iyo ismaqalkeena xiga dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum.